Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma intii qaylo iyo aflagaado iyo dembi dhacayayba maanta waxaa laga shakisan yahay oo laleeyahay gebi ahaanba gabadhan wax ku dhacay ma jirto.
Waxaanoo dhan baray connectionkan see iskugu xirteen. War sheekadii adduunka idiin hayaa, suma wallaahi waa idiin sheegayaa inayna mar dambe Daahir Siilweyne bartaasu kusoo afjarnay. Daahir halkaas kusoo afjarnay. Naagtii qol uu leeyahay sadaqa ahaan uula baxda, Ilaahay ha kugu cadaabo maalinta jahanabo, aamiin ugu soo qora. Daahir qol uu leeyahay uu dhahay maxkamad baa ahay, naagtii 10 shilin ku bixisa, Ilaahu naagtaa ku cadaab, Ilaahu ninkaas ku cadaab. Sabab dheh, waxaasaa dadkii lagu baabaash, waxaasaa lagu baabiiyey gabadhan yarta ah ee Dhukuro. Dhukuro, Dhukuro, Dhukuro waa la waala. Dhukuro aniga markii waxaa la yaaboo kale, Dhukuro bilaa naas baanba kugu ogaaye. Sawirka intaa kuu xiran waa maxay? Naasyaha, naasahan naasba maadan qabin, waa taa xiirnayde oo meel walba ka xiirnayde, kalabadiyo kalabadu dhash. Yah yah, naaskan haragga waxaan naayaa, waxaan naa ma sharafta naa, maxaa kugu dhacay naa? Noloshaadii aaway? Dhukuro ninkii guursada waxaa u dirayaa baaq. Dhukuro yaa loo dhawaanin. Dhukuro 102 sano ha ku gaarto nin la-aan. 102 sano ayadoo jirta ayada ha isduugto, wax duuga ha weysa. Yaa Dhukuro ayadoo inama nin baa ku bareeri kara? Nin kuuma bareeri karo. Seef waxaa tahay labada afba ka dhisan, seef labada af ka dhisanaa tahay, nin kuu bareeri kara maleh. Naya waxaa weeye ninkii kuu bareera asagaa yaqaana suu barkinta kuugula seexan lahaa ama qolka kuugula seexan lahaa. Dhukuroy asaa yaqaana. 102 sano Ilaahay owlaad la-aan ha kugu gaarsiiyo. Yaa cimrigaaga ha lagu dheereeyo, cimrigaaga haska dheeraado, laakiin bilaa faa'iida ha ku dheeraado. Adoo isku xaara handicap waaba noqon doontaaba. Adiga wadadii ay martay soysoy soysoy isku xaartooy, wadadii ay martay baad martay. Soysoy nayaa habeenkii fiiriya, qof handicap ah oo 24 hours qol taagan ma aragteen? Qol saa u taagan, huurada iskama dhaqdo, ma cadaysato. Yaa dadkii marbaxayay ee suuliga gelayay ee istijoonayay ee waxaysmayey baaba maantoo dhan ku jiri karin. Yaa maantoo dhan aan qol saarnaan karin, waaba adoo daqiiqad daqiiqad u xaaranayaa. Balaaya kugu soo booday, Ilaahan kaa barshay. Daahirdiini marka, Daahirdiini waa nin Daarood Ismaaciila, laakiin uma caynay Daarood, uma caynay, waayo boqorada i dhashay baa naag Daarood Ismaaciila. Daahirdiiniyow, adigana ina futa jilic, kalab kalab dhalay, kalab kalab dhalay oo waxaan ku yiri tubaakada dhacday cuna ay dhalay. Daahirdiini Ingiriiska qofkii ku arka waxaan wax ay qabanayaanba ma lehba. Wax aad qabanaysaan Soomaaliya maleh. Yaa Daahirdiini Ingiriiska qofkii ku arka, balaaya ha ku dhacdee. Waxaan lowga ah inta afgembisaan, fiiri, inta xirxirtaan musquul afka u saara kana taga bes. Inta xirxirtaan saasuu ku dhimanaaba. Waa xirxiraysaan, moogtihiin, waa xirxiraysaan, afarta adinaa ka xirxiraysaan. Musquul dhan oo waxaan ku yiri oxygenkeeda leh afka ugu daboola kalabka kalabku dhalay. Afka uu aniga igu caayay musqusha ha loogu daboolo. Yaa afku aniga igu caayay musqusha gab ugu siiya. Okay, mideeda kale kasoo tag. Daahirdiini wuxuu joogaa Yurub, Daahir Dabo Yurubuu joogaa, Soysoy soysoy futaharag Yurub, waxay joogtaa Canada. Okay, waxaasoo dhan waaba aragnayba. Sucdiyay, adoo shalay tuugsanay, kalabad yahay, kalabadu dhashay Adoo Sucdiyay shalay tuugsanayay oo magan Allay lahaa, magan Allaydu way kala sharaf badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri qofka tuugsada wejigaasoo ka fiiqaana maalinta yowmilqiyaama lasoo istaagaya. Adoo tuugsanayay oo waxaan ku yiri tuugsigaa kala sharaf badane ee tuugsi xun tuugsanayay ee waxaan ku iri ayuuta lagugu gaday fadhiyada naya aabbahaa was. Adoo fadhiga waxaan ku iri bishiiba 2000 lagaa dhiibo oo ayuuta fadhiga ku gatay, kalabad yahay kalabadu dhashay. Ee waxaan ku iri maalintii aniga aa Ilaahay dartiis kuu cafinayay maxkamadda lagaa soo wadayay, waxaan ku iraaday dahablaha lacagta dhan laga aruuriyay, war 1000 shilin ugu ridaay, war 500 ugu ridaay, 200 ugu ridaay. Yaa taya malihid naaya, aabbahaa was, kalabad yahay kalabadu dhashay. Taya malihid, quality malihid, wax aa qaban kartid maleh. Naayaa Hargeysaan kaa joogi waay, anoo Hargeysa jooga oo casiirkayga cabaya oo waxaan ku iri si sharaf leh isleh dalkaagii ah baad joogtaaye ku kaadi baad. Naayaa waxaan kaa joogi waayey hanjabaadaada. Annagaa Kenya ka saaranay. Yaa Kenya ka saari kartaa? Yaa Kenya ka saari kartaa? Yaa Kenya ka saari kartaa? Shalaa timide adoo harka badane, kalabad yay kalabadu dhashay. 17 year baan Kenya dhex fadhiyaa. Yaa Kenya ka saari kartaa? Aabbahaagii haragga ahaa was, dudunyay duduntu dhashay ee wada haragga ah. Naayaa, naayaa Sucdisiigo, naayaa bisha 2 bilood gudahood baad waxaad ku keentay 66 nin. 66 ninba markay kaa dhanaansadayna kaa tageen. Naayaa dhilaya dhiladu dhashay fakimada ah. Naaya ina adeerkaybaa isku xoqaysay oo nin surro ah u dira codkaan u duuba eekay halkaanaan ka salaamaya. Waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn. Eekay waa nin reer Fuq Maxameda, waa nin waxaan ku iri walaalkeeya, waa nin markaa adiga ku cadaabayay aa aniga lahaa ha qoslo. Maxaa islahayd? Dhilaya dhiladu dhashay dadka isku gubaa islahaydeen, soo maaha? Eekay baa cafis iga ah. Ninkaa kale ee waxaan ku iri la okin sideenna ah ee waxba aan kala ogeyn ee waxaan ku iraaday ee la yiraahdo Sakaadha cafisiga ah. Laakiin adiga weligaa waa ku cadaabi doonaa. Kenyana saa ku joogi laheeda lagaa rabaa. Kenya sharci bay leedahay. Ilmo yaryar baa dishay, sidaad rabtaad u dhaqantay, meeshaa mari lahaydaa lagaa rabaa. Master harag naa quality ma lihid, naa dhaqaalana ma haysatid, afkana ma qabsan kartid. Naayaa kalabad yahay kalabadu dhashay, candhada haraggaa leh. Nayaa tayo ma lihid, quality ma lihid, waxna ma qabsan kartid, afkana ma haysan kartid. Naamaana igu teetaltahay shalaa digsiyada ii dhaqaysee, shalaa digsiyada aniga ii dhaqaysee, ma igu teetalaa tahay? Kalabad iyo kalabadu dhashay, candhada haraggaa leh. Yaa naa shalaa waxaan ku iri jikada iigu jirtay. Naayaa ma ahan ina aniga aan naagtan baahi ama wax kale ku caynaya, laakiin kitaabkeedaa gacanta u gelinaya. Naayaa yaa tahay? Naayaa ninkii Abgaal ee ku qabay baa baraha bulshada keentay. Naayaa, naayaa waxaa tiri calooshayda waxay la eeg tahay waxaan ku iraaday doomaha tan ugu weyn ee shiraaca leh. Sucdiyey, Sucdiyey, waxaa tiri calooshayda aad bay u ballaaran tahay, cunadana ma deeqdo.